Yaraha. Marka haddii aan u nimaadno ardada kasoo shaqaysay, Mukhtaar Xasan ayaa ugu horreeyey, wuu saxay jawaabta, aad ayuu mahadsan yahay Mukhtaar, waa ardayga ugu horreeyey, waana si fiican buu uga shaqeeyey. Ardayga labaad Saalax Cabdilaahi uu saxay isaguna. Ardayga Mukhtaar Xasan wuu saxay isaguna, wuxuu ku raacay. Bilaad way saxday, Yacquub wuu saxay, Axmed wuu saxay, Aamina waxay ku raacday. Mukhtaar way saxday iyaduna, waad mahadsan tahay. Farax Cabdi way saxday iyaduna. Amiira way ka jawaabtay. Salbo Colaad aad ayaad kaga qaaday, Salbo way saxday iyaduna jawaabta. Samiira way saxday. Mukhtaar Cali wuu saxay, Mukhtaar ayuu ku raacay. Cabdirashiid maxaad wuu saxay. Aad waa dhammaantiin waad ka wada jawaabteen, si fiican aad ayaad uga jawaabteen. Haddii aan leedmo, waxaan dhigan doonaa casharkii saddexaad, casharkeeni saddexaad oo ku saabsan jajabka. Jajabka waxaynu soo fahanteen jajabka iyo wuxuu jajabku yahay iyo sida loo raadiyo dhufsanayaraha ama LCM-ka oo loo soo gaabiyo lowest common multiply. Marka maanta waxaynu bilaabanaa casharkii u horreeyey ee jajabka ka shaqeynta. Jajabkiina ka shaqeynaa. Marka wax operation maynu soo sameyn ama shaqa, waxaynu soo fahnay keliya jajabku wuxuu yahay, qaabka loo raadiyo dhufsanayaraha. Maanta waxaad baran doontaa markaa sida jajabka la isugu daro ama la isugu geeyo. Su-aalaha koowaad: hal la hoos dhigay saddex oo lagu daray baa lagu yihi laba la hoos dhigay saddex. Halkan waad aragtaa, hooseeyaashu waa isku mid. Haddii hooseeyaashu isku mid yihiin, waxaa la qaataa mid, sarreeyaashana waa la isku daraa. Labada hooseeya saddex, labada saddexaad mid ka qaado, labada sarreeyana isku dar. Maxay noqotay? Hal lagu daray laba waa saddex, halkana waa saddex. Waan isu qaybinay, marka hal baa kasoo baxay. Tusaalaha labaad waxaa lagu yidhi hal la hoos dhigay saddex oo loo geeyey saddex la hoos dhigay labo waxay la mid tahay. Marka u horeysa jajabka si aad soo baratay, waxaad raadinaysaa LCM. Intaadan shaqo kale qaban, waxaad raadinaysaa dhufsanayaraha. Haddii aadan dhufsanayaraha raadin oo weliba si sax aadan usoo helin, jawaabtaada kama shaqeyn karta xisaabta ama khalad bay noqonaysaa haddii aad LCM khaldan qaadato. Waynu ka shaqeynay marka LCM-ka ka dhexeeya ama dhufsanayaraha saddex iyo laba ay wadaagaan. Markaynu raadinay wuxuu noqday lix. Lix baad hooseeye ka dhiganaysaa. Marka LCM-ka waxaad ka dhiganaysaa hooseeye, xariiq baad jeexaysaa, hooseeyaad ka dhigaysaa lixdii. Lixdii waxaad u qaybinaysaa hooseeyaha saddexda. Lix loo qaybiyey saddex waa labo. Sarreeyahaad ku dhufanaysaa. Marka labadii kaaga soo baxay, markaad labadaas u qaybisay, markaad lix iyo saddex isu qaybisay, labaa kaaga soo baxay. Labadii baad sarreeyaha ku dhufanaysaa. Laba hal ku dhufo waa labo, waana halkaa ku qornay labo. Haddana lix baad ku kaaraysaa. Calaamadda soo qaado horta, calaamadda soo qaado, lagu daray plus wey calaamaddu ilen. Haddana lix baad u qaybinaysaa labo. Lix loo qaybiyey labo waa imisa? Lix marka labo loo qaybiyo waa saddex. Saddex ku dhufo sarreeyaha, sarreeyahu saddex ah. Saddex lagu dhuftay saddex waa sagaal. Waa tan isku dar. Markaa laba lagu daray sagaal 11 weeye. Loos dhigay hoos lixdii hooseeyey lixda ah. Jajabkani magacii waa adigii soo bartay, waa improper fraction ama jajab qumane, waayo sarreeyaha weyn. Waad fahantay. Marka jajabka la isku darayo, marka horeysa waxaa lagaa rabaa inaad raadiso LCM. Tusaalahan aynu sharaxnay, hal loos dhigay saddex oo lagu daray saddex loos dhigay labo. Marka hore maxaynu raadinaynaa intaanan shaqo kale qaban? LCM-ka ka dhexeeya saddex iyo labo ay wadaagaan. Marka dhufsanayraha saddex iyo labo wuxuu noqday lix buu noqday. Buuggaagaad kaga shaqeyn doonta sidii aad maanta uga soo shaqayseen. Lix, lix hooseeya ka dhigo. Markaa LCM-ka maxaad ka dhiganaysaa? Hooseeye. Lix loo qaybiyey saddex waa labo. Laba lagu dhuftay sarreeyaha oo halka waa labadii. Soo qaado calaamadan, calaamadan waa plus, lagu daray lix laba u qaybi waa saddex baa kaga soo baxay halkaan. Lix marka laba loo qaybiyo waa saddex. Sarreeyaha oo saddex ku dhufo waa sagaal. Isu gee markaa labada waa 11. 11 loos dhigay lix. Tusaalaha saddex labaad saddexaad aan imaan, waa isku mid iyaguna. Waxaa lagu yidhi laba loos dhigay saddex oo lagu daray afar loos dhigay lix, ka shaqey baa lagu yidhi. Intaasi marka hore xisaab tahay. Marka u horeysa maxaad raadinaysaa? LCM baad raadinaysaa, ma dhufsaneeraha labada ka dhexeeya, labada hooseeya ka dhexeeya. Waxa dhufsaneeraha loo raadinayo sarreeyaasha maaha, waa hooseeyayaasha weeye. Saddex iyo lix baad raadinaysaa dhufsaneeraha ka dhexeeya, sidii aada usoo baratay.
Markii aynu raadinay dhufsaneeraha ay wadaagaan saddex iyo lix, wuxuu noqday oo inoo soo baxday lix. Lix hooseeyaad ka dhiganaysaa. Lix u qaybi saddex waa labo. Wixii kaga soo baxa laba markaas u qaybisid, sareeyaad ku dhufanaysaa. Lix u qaybi saddex waa labo. Laba laba ku dhufo waa afar. Waa inaga kala ku qornay afar. Calaamadda soo qaado, calaamadda waa plus, soo qaado calaamadda. Haddana kusoo noqo lixdii, dhufsaneerihii baad kusoo laabanaysaa. Lix lix u qaybaad leedahay. Lix lix u qaybi waa hal. Hal ku dhufo sareeyaha oo afara. Hal ku dhuftay afar waa afartii. Waa tan halkaan aynu ku qornay. Isku dar markaa labada ah. Afar loo geeyey afar waa sideed. Hooseeyana muxuu ahaa? Lix. Xisaabta waxaa kuii soo baxday sideed loo hoosgeeyey lix. Waa maxay jajabkaasi magacii? Waa improper fraction oo adiga soo bartay, waayo sarreeyaha weyn. Sidaasaa loo shaqeynayaa. Layliskanaad markaa kasoo shaqeynaysaan haddii aad leedmo. Haddii aad fahanteen tusaalayaasha saddexdan xabee layliska ah, arday walba waa inuu kasoo shaqeeyaa si loo ogaado inaad fahantay. Haddii ay adkaato, waad soo celinaysaan jawaabta iyo meesha adag haddii aad leedmo waan shaqeyn doonaa. Saddexdaa xabo ee layliska ah haddii aad leedmo kasoo shaqeeya. Waan islaamayaa dhammaantiin ardada sharafta leh iyo qiimaha iyo qaayaha ee ku xidhan shirkadda Sahal Software. Waa aniga iyo waa mar kale iyo aniga iyo tiimkii Sahal Software oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.